Hakuna shida huyu ameenda mimi huyu, lakini kesho kuja Shangani huyu mimi nakupatia kazi. Sina ngapi? Sigi au micnaha ajnabiga ay dhowaan anaa shaqo ku siinaa intii ma kila kitu kama mimi nakupatia barabara.
Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxa ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ay dhowaan geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Saakay ilaa iyo saddex doon oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa waxa ay isku dhiibeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada saaka isku dhiibay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa la wariyey in ay xalay safar kaga soo baxeen magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana la wariyey in safar dheer oo dhanka badda ah ay ciidamadan soo galeen, islamarkaana saakay ay soo gaareen deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidaas oo kale, horey ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay siyaabo kala duwan usoo gaareen deegaanka Raaskambooni, waxaana qaarkood loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona la wariyey in ciidamada issoo dhiibay ee ka tirsanaa daraawiishta Jubbaland in lagu darayo ciidamada dhulka ee xoogga dalka. Saraakiil ka tirsan ciidanka hogaaminaya ciidamada ku sugan deegaanka Raaskambooni ayaa kol hore waxa ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan ciidanka ka imaanaya deegaanada kala duwan ee maamulka Jubbaland, islamarkaana isku soo dhiibaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana saraakiishu ay ballanqaadeen in ciidamada issoo dhiibayo la abaalmarin doono, islamarkaana lagu dari doono ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay cirka sii gelayay tan iyo dib u doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ku ah dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxa ay taasi uga sii dartay xiisadii u dhexeysay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoona dowladda dhexe ee Soomaaliya doorashada kadib ay qaaday dhowr tallaabo oo ay ku jiraan tallaabooyin military, iyadoona ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad la geeyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana ciidamadaas isku soo dhiibay ciidamo fara badan oo ka tirsanaa kuwa daraawiishta Jubbaland ee ku sugnaa deegaanada kala duwan ee ka tirsan iyadoona ciidamadii la geeyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ay isku soo dhiibeen ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Lama oga waxa ay tallaabo ay dowladdu ay qaadi doonto, iyadoona ciidamadii daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ay hadda u muuqdaan kuwa isku soo dhiibaya ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Raaskambooni. Lama oga tallaabada uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe qaadi doono, iyadoona ay xusid mudan tahay in ciidamo fara badan oo ka tirsanaa kuwa daraawiishta Jubbaland ee uu taliyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay isku soo dhiibeen dowladda federaalk Soomaaliya. Horey maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay waaran soo qabasho ay u jartay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib isku doortay. Ilaa iyo hadda lama oga habka uu dhaqangali doono amarka soo qabashada ee loo jaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.